Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Barwaaqo, Xildhibaan Cali Xuseen Nuur Beegsi, ayaa gudoomiye ku-xigeen waxa uu u magacaabay Mudane Ibraahim Cabdi Xuseen. War-saxaafadeed uu soo saaray gudoomiyaha ku saxeexan yahay ayaa waxa uu dhignaa sidan: ku Mudane Ibraahim Cabdi Xuseen oo gudoomiyaha guddida fulinta urur siyaasadeedka Barwaaqo, oo xogayaha guud ee ururka Barwaaqo, og hogaanka sare ururka Barwaaqo, oo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Barwaaqo. Ujeedda magacaabis: markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 20aad iyo 23aad ee xeeroosaadka urur siyaasadeedka Barwaaqo, markaan taxgeliya howlaha ururka horyaalla iyo weliba dardargelintooda, markaan sameeyey la tashi cidda ay khusayso, markii aan ku qancay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa shaqo, waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha 10aad ee 2024ka aan go'aamiyey inaan magacaabo mas-uulkan hoos ku xusan. Ibraahim Cabdi Xuseen ayaa waxa uu gudoomiyaha ursiyaasadeedka Barwaaqo u magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha abaabulka, wacyigelinta iyo weliba isgaadhsiinta ursiyaasadeedka Barwaaqo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay ursiyaasadeedka Barwaaqo oo ku saxeexan yahay gudoomiyaha ursiyaasadeedka Barwaaqo, Xildhibaan Cali Xuseen Nuur Beegsi.